Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa runtii nasiib wanaaga inay u suurto gashay Zaylici Academy, oo ah dhalinyaro isu tagtay oo ku nool qaalibkooda waddanka Denmark, inay abaabuleen dowlaad dad culimaana kala soo qayb galeen.
أوحى به الله، وسابقت الأحبة في تلاوته، وأنعم حين ألقاهم بلقياه، ولي شيخ إذا رتلت ألمحه تقبلني.
Walaal, su'aal ku weydiin karaa? Walaal, wadankee ka timi?
Sweden.
Waxaa ka degan tahayna?
Waxaan deganahay waddanka Norway.
Saylici Academy-da xaggee ku baratay?
Nacam. Saylici Academy waxaan ku bartay wiilal aan saaxiibanaanay oo saas darteed ducaadda dacwada ka shaqeysa ay mataqaana igu soo xirtay, waana fursad ay ina siiyeen walaalahaasoo waxayna inoo insha Allah noo fududay inaan culimmadeena Soomaaliyeed wax ka barano.
Sidoo kale waxaad dhigan kartaa iskoolka adoo waddankaaga jooga. Duruustu waxay ka baxdaa internetka online ahaan.
Haysto sida nabigu yeelay sal ly salam, isagoo khudbada mimbarka saaran intii la yidhi abaar baa jirto, xoolihii baabee, halka Ilaahay ku baryay, iyo dadku maalin in la ballamiyo ay soo baxaan. Kan dambe weeye axkaamta gaarka ee ducadu mar walbay furan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan arkay horta manhajka la dejiyey guud ahaan, waan arkay. Muwaafaqadaydana waan bixinayaa in uu sidaa ku socdo labadan sano. Hadda sanadkii koowaad baan u malaynayaa inaan dhexda kaga jirno. Marka sida loo dejiyey ee loo bilaabay, dhinaca kutubka luuqada looga bilaabay, dhinaca maxaan ku dhahay tadarujka la sameeyey ama tartiibka kutubta loo sameeyey aan arkay, oo haddana dhinac kasta loo ilaaliyay, xaggii luuqadii, xaggii usuulkii, xaggii fiqigii, xaggii xadiidkii, xaggii tafsiirkii, xaggii xifdinta qur-aanka, yacni iyadoo oo dhinac kasta la ilaaliyey, haddana tartiib wanaagsan ee lagu sameeyey kutubta la doortay oo kutubtii muhimka ahayd ee awlawiyaadka ahayd, oo weliba kutub Ahlusunna Waljamaaca ah, oo maxaan ku dhahay shuruux badan leh. Runtii dhinacyadaas oo dhan markaad ka fiiriso, waxaan isleeyahay waa dad cilmina u leh, ilaahayna irsaaq ku irsaaqay ikhlaas iyo inay rabitaankooda ku dhab yahay. Horta waxbarashada Zaylici Academy intaan arkayay saddex qaybood bay ka kooban tahay. Qayb online oo sheekhu isagoo meel jooga uu darsi ka dhiibayo akademiyada uu la soo xiriirayo qalabkeeda kala duwan ee online-ka uu kula soo xiriirayo ama lagu soo xiriirayo oo sidaa darsi ku bixinayo. Kii ugu dambeeyay arrintaa tusaale oo noqon karana wax weeye kitaabkii Abushujaaca ahaa ee habeenka dhoweyd ee Sheekh Shibilla uu Nairobi ka soo galay. Kuwo kalena way jiri doonaan sida aan ka arkay jadwalka. Qaybtaas marka waa qaybta online-ka iyo barashada Zaylici Academy. Qayb kalaa jirta oo ah middan xalaqaatiga ah ama darsiga tooska ah ee macallinku joogo, sida hadda middan inoo dhammaatay kitaabkan meesha ku akhrinay iyo kuwa la akhrin doono ee Sheekh Abyad uu u imaan doono insha Allahu tacaala. Waxaa qaybta saddexaad ahayd qaybta aynu ku nidhi iskaa wax u baro, oo qofka isagoo gurigiisa jooga ardayda isku laasimisay kutubna in loo akhriyo ama online ha loogu akhriyo ama mubaashir iyo toos ha loogu akhriyo, iyo kutubtii iyo xifdigii qur-aanka la isku laasimiyey qofka inuu ama ay dad dhalinyaradu ardayda koox koox usoo akhrisato ama ay isu soo akhriyaan ama shakhsi ahaan usoo akhriyaan ee aan ku magacawnay self study, midda qofku keligii soo akhrinayo. Saddex qaybood markii laga fiiriyey waa ikhtiyaaraad wanaagsan oo duruufta lagu fiiriyey. Asalbana arrintan la yidhahdo muruunada, flexibility-ga, oo hadba qofku siduu wax u baran karana, dee waa arrin fiican oo idaari oo wanaagsan oo runtii loo jajabiyey cilmigii sidii loo baran lahaa ama ay suurtagal ku noqon lahayd in loo barbarto.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
Waxaa la yidhahdaa Dalxa Sheekh Maxamuud, waxaana jiraa 18 jir aan ahay.
Walaal, wadankee degan tahay?
Ani waxaa deganahay Denmark, gaar ahaan magaalada Kolding.
Walaal, maxaad qabataa?
Aniga waa school baa dhigdaa, dugsi saraa dhigdaa, sanadka ugu dambeyso insha Allah jaamacada u gudbi doona insha Allah. Waqtigay firaaqada casharada iyo iskuulka diyaarsadaa, oo maxaa la dhihi jiray dowrooyinka Zaylacina baa ka qayb gala waqtiyaal fasaxyada, waxyaalo kalena waa samaystaa. Zaylaca Academy waxaa ku markaasaan Denmark ku imaaday baa Zaylaca Academy guddigiisaas naqaanay oo saasaa kusoo galay.
Walaal, waxaan ogahay inaad Masar xoogaa wax ka soo baratay. Sidee bay noqotay markaa hadda soo laabatay?
Masar wax waa kusoo bartay oo alxamdulilah, laakiin ma gaarin da'da oo wax diinta si fiican usii gali lahaa. Laakiin markaan Denmark imaaday hadda ma aha inaan ka walwala inaan diintayga iyo inaan baran doonin waxana. Hadda Zaylac Academy baa jirto oo diinta iyo waxyaalo badan i barayso.
Oo walaal, adoo Sweden degan, sidee bay ku dhacday inaad Zaylac Academy warkeeda maqashidba? Sidee midda kale kugu suurta gashay inaad halkan dhow fog timaadid?
Waxay u suurta gashay adigu waa isku dhadhow yahay, marka waxaa soo qaataa tareen iyo bahalkii waxa kale daatidaan kala xiriiraa. Marka waxay u qaadataa wax walba max 5 saacadood markaa imaanaya meesha.
Walaahi alxamdulilah, nicmad waxaa u arkaa fursad iyo fursad qaali oo usoo hoyatay dhalinyarada reer Yurub, sida gaar ahaan dhalinyarada wadamada Scandinavianka ku nool.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أيها الأحبة الكرام، waa fadhigeennii labaad marka laga fiiriyo muqadimadii aan horay u soo qaadannay ee la xidhiidhay fadlu talab alcilm, oo aan muqadimiya hordhac ooga dhignay ardayga doonaya inuu cilmi barto, khaasatan cilmigan caqiidada oo aan qayb ka soo tilmaamay muhiimadda uu leeyahay.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب.
Caaw waxaan si toosa u bilaabaynaa biidniillah kitaabkeennii la magac baxay Al-Usuul Athalaatha ayaan bilaabaynaa biidni illaahi tabaaraka jalla wacala. Kitaabka waxaa qoray Shaykhulislaam Muxamed ibni Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan Attamiimi ayaa qoray raximahu allahu tacaala, oo dhashay 1115-kii hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalama, dhintayna 1206-dii hijrada. Sheekhu huwa ghaniyun can altacriif, in asaga laga sheekeeyo waa ka wen yahay, maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa magaciisa kor u qaaday. Wuxuu leeyahay mu'alafaad aad iyo aad iyo aad u badan. Mujadiduddiin ayuu ahaa, mujadiduddiin, qarnigiisii ninka diinta cusboonaysiiyey, gaar ahaan caqiidada iyo manhajka iyo dariiqa iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaamiculbidca ayuu ahaa, oo mid bidcada la dagaalamay in badan nimanka la yidhaahdo raafidada iyo shiicada iyo nimanka loo yaqaano baatiniyiinta iyo suufiyada, ninka meel mariyey ayuu ahaa. Manhaj saliim aho saxiixana ummaddan Ilaahay ugu soo dhiibay tabaaraka wa tacaala. Mu'alafaad aad u fara badan oon la soo koobi karin oo uu kitaabkeennu ka mid yahay, mukhtasaraad cajiib badan oo yaab badanoo usuulu halaahaha iyo qawaacidul arbac iyo kashfu shubuhaadka iyo maxaa la yidhaahdaa kutub aad u fara badan buu leeyahay. Markii mukhtasaraadka laga eego, majaal ma jiro oo qaybaha ee culumta sharciga ka mid ah Ilaa sheekhu wuxuu ku leeyahay baac aad u weyn, hadday noqoto xagga tafaasiirta, hadday noqoto xagga qawaacidda iyo usuusha, hadday noqoto xagga luqada iyo luqa alcarabiya, iyo hadday noqoto xagga fataawada, iyo hadday noqoto radinta dadka ahlubidaca ah, iyo hadday noqoto qaacidaynta manhajka ahlisunna waljamaaca. Intaa waxaa nooga soo aruursanayaa sheekha biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa. Shuraax aad u badan buu kitaabkan uu leeyahay, waad ku noqon kartaan biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa. Kitaabku wuxuu ka hadli doonaa saddex mas'alo, waana sida uu sheekhu magaca ugu bixiyey ee uu yidhi al usuulu athalaath. Saddex asal ayuu sheekhu kitaabkiisa ku aruuriyey. Saddexdaa asal wuxuu ka hormariyey oon arki doonnaa saddex muqadimo. Saddexdaa muqadimaan isku dayayaa caawa kelimadeennu inay ka koobnaato. Saddexdaa muqadimana waxay xidhiidh la leeyihiin saddexda asal ee uu sheekhu ka hadli doono biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa. Waana arki doonnaa haddii alla raalli ka noqdo. Sheekhu kitaabkii waa uu bilaabay. Saddexda asal waan arki doonnaaye, waa saddexda su'aalood ee qabriga laysku weydiin doono. Saddexdaa weeye kitaabka dhan waxa uu ka hadli doono biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Saddex muqadimana wuu ka hormarin doonaa. Muqadimada koowaad oo uu dhihi doono afar arrimood in la barto waajib bay tahay, iyo muqadimada labaad oo uu dhihi doono saddex arrimood in la barto waajib weeye, iyo muqadimada afraad oo Nebi Ibraahim in lagu dayda ah calayhi salaatu wassalaam. Saddexdaa muqadimuu ka hormarin doonaa. Darsiga soo socdana usuushii baan bilaabi doonaa uu sheikhu kitaabka u caqiday biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan u aqrin doonaa si aruursan oo kooban oo ardayguna fahmi karo, sharax aad u dheera aan lahay aan ahayn ayaan u soo aruurin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Kow, mu'alifku wuxuu ku bilaabay iclam raximaka allah annahu yajibu calayna tacallumu arbaci masaa'ila. Sheekhu saasuu yidhi. Wuxuu ku bilaabay waxaad ogaataa, iclam, iclam ardayaho waxaad ogaataa, yaa taalib alcilmi waxaad ogaataa, ninka caqiidada saxiixa a raadinayo waxaad ogaataa, midka dariiqa xaqa a raadinayo waxaad ogaataa, iclam waxaad ogaataa, cilmigu wuxuu u qaybsamaa labo. Cilmi waxaa la yidhahdaa cilmulyaqiin ama cilmulcayni baan u jeedaa. Dhinacaas markaan ka qaybinno, cilmi loo yaqaano cilmu daruuri, oo waa cilmiga qofka muslimka ah inuu jahli ka gala ayna marna suurtagal ahayn. Tahaaradu inay jahli kaa gasho, caqiidadu inay jahli kaa gasho, arkaanuul islaam iyo arkaanuul iimaan iyo caqiidada mideeda daahirka ahee muuqata inuu jahli aad ka gasho, tahaarada inaad jahli ka gasho, qaabka salaada loo tukado inaad jaahil ka noqoto, beec markaad gelayso inaad jahli ka gasho, nikaax markaad gelayso inaad jahli kaga sugnaato, intaa iyo in lamida lama oggola. Cilmu daruuri baa la yidhaahdaa, cilmu daruuri ayaa la yidhaahdaa. Waana miduu ka hadli doono alcilmu uu ka hadli doono. Marka wuxuu dhihi doonaa iclam, waxaad ogaataa raximaka allah, allaha kuu naxariistee, annahu arrinku iyo qisadu iyo sha'nigu iyo xaalku wuxuu yahay yajibu inuu waajib yahay calaynaa dushayada inuu waajib ku yahay tacallumu arbaci masaa'ila, afar mas'alo barashadood. Waa la qabaynayaa marka koowaad. Al-uulaa midda hore ama midda koowaad afarta waa muqadime ogow. Alcilmu waa ogaal, wa huwa cilmiguna waa macrifatullaah, waa inaad Ilaahay aqoonsatood Ilaahay barato, wa macrifatu nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, iyo nebigiisa Muxameda inaad aqoonsato ood barato ood cilmi iyo aqoon u yeelato, wa macrifatu diini alislaam, iyo inaad aqoonsato ood macrifo iyo aqoon u yeelato diinta islaamka biladillati, Adille iyo xujo iyo burhaan iyo daliilla aad aqoon ugu yeelato. Midda koowaad waa intaas buu ku yidhi. Athaaniyatu, midda labaad oo in la barta ay waajib tahay, alcamalu bihi, cilmiga aan soo sheegnay waa inaad ku camal fasho. Athaalithatu, midda saddexaad, addacwatu ilayhi, camal cilmiga aad soo baratay eed ku camal fashay waa inaad dadka ugu yeedho. Alraabicatu, midda afraad, waa alsabru, inaad u dulqaadato ood u gegsato cala aladaa fiihi, dacwada dhibka kaa soo gaadhayana waa inaad u adkaysato. Idan intaasuu sheikhu yidhi. Aan ku celiyo. Wuxuu yidhi afar masalo inaan baranno waa waajib. Ta koobaad alcilmu, cilmi baa la yidhaahdaa. Cilmiga waataan sheegayay, sharxayay qabla qaliile. Cilmigu cilmu daruuri iyo cilmulkifaa'i baa loo qaybiyaa. Cilmiga daruuriga ihi waa wax inaad jaahil ka noqoto aan lagu oggolayn, aakharana aadan dali aada u lagu helaynin wax la yidhaahdo xujo. Waana mas'alo walba ood gelayso inaad aqoon iyo cilmi u yeelato. Cilmu daruuri baa la yidhahdaa. Cibaadada waa inaad u yeelato cilmi, tahaarada waa inaad u yeelato aqoon, wahaakada. Midna kifaa'i baa la yidhahdaa. Haddaan si kale u dhaho, waa cilmiga cid kaa dulqaadi karta ama adiga kafaala iyo wakiilkaaga noqon karta aan la arkin. Cilmiga la yidhahda, cilmiga kale waxaa la yidhahdaa cilmu daruuri ayaa la yidhaahdaa. Cilmu daruuri ayaa la yidhaahdaayo, waa cilmi alkifaa'i baa la yidhaahdaa baan u jeedaa. Cid kale ayaa kaa qaadi karta asaga barashadiisa, oo waa cilmiga ummadda in laga helo qof ama labo ama koox ay waajib noqonayso. Cilmu tibbi, in muslimiinta qof dhakhtara laga helo, kulligood inay dhakhaatiir noqdaan waajib kuma aha, laakiin qayb ka mida in laga helo. Wahaakadaa halkaa ka sii wad. Midda koobaad marka muxuu yidhi? Waa alcilmu, aqoon iyo barasho. Wa huwa macriif, cilmiga laguu sheegayana wa huwa macrifatullah, waa inaad Ilaahay aqoonsatood Ilaahay barato. Dib bay nooga imaan doontaa markaan kitaabka bilowno. Ilaahay waa inaad aqoonsatood aqoon u yeelato. Wa macrifatu nabiyihi sala allah alay wasalam, Nebi Moxamed waa inaad aqoon iyo barasho u yeelato. Wa macrifatu diini alislaami biladilla. Saddexda aan soo sheegnayba waa inaad adillo kitaab iyo qur'aan waa inaad ugu yeelato. Diinta islaamka waa inaad adillo ku barata intaasoo dhan. Ta labaad sheekhu wuxuu yidhi wa alcamalu bihi, cilmiga waa inaad ku camal fasho. Ta saddexaad wuxuu yidhi addacwatu ilayhi, cilmigii waa inaad dadka ugu yeedho. Ta afraad wuxuu yidhi wa alsabru cala aladaa fiihi, cilmiga aad baratay ee dadka gaadhsiinayso dhibka kaa soo gaadhaya waa inaad ku sabarto. Kadibna kitaabku Shaykhulislaam Maxamed bin Cabdilwahaab caade iyo dhaqan wuxuu leeyahay daliil. Mas'alo kastoo sheego wadaliilu buu yidhaahdaa. Saddexda afarta arrimood daliilkoodii qabso. Sheekhu wuxuu yidhi waddaliilu, caddaynta arrinkaa waa qowluhu tacaalaa, ha odhaahdii hal alle uu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, waalcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wa camiluu alsaalixaat wa tawaasaw bilxaqi wa tawaasaw bisabr. Alle wuxuu yidhi waalcasri, zamanka ama wakhtiga ama casarka ama dahriga ayaan ku dhaartay. Ina alinsaana, jinsul insaan weeyaane, bashariyada oo dhanba fii khusrin, khasaaro dhexdeed bay ku sugantay. Ila aladiina kuwii mooyee aamanuu, iimaanka laga helay. Fiiri, tirso kuwa iimaanka laga helay. Aliimaanu billaah, iimaankana cilmi buu ku fadhiyaa, iimaanka aqoon iyo macrifuu ku fadhiyaa. Aliimaanu billaahi baa laga helay oo Ilaahay bay rumaynayaan, weliba macrifo bay u leeyihiin. Cilmiga rumayntaasay cilmi iyo macrifay u leeyihiin. Qodobka labaad, wa camilu asaalixaat, camalka wa camilu asaalixaat, yacni camal toosan oo saalixana kuwa la yimid. Camalka saalixa ana waa wax alla wixii xubnaha laga sameeyo.
Iimaankuna waa wixii acmaalulquluub loo yaqaan oo qalbiga ku jira, waa arkaanu liimaan. Wa camilu saalixaatina waa arkaanu lislaam. Camalkuna saalix wuxuu noqdaa laba sharti marka laga helo: al-ikhlaasu oo alla dartii loola jeedo, waalmutaabacatu iyo in Nebi Moxamed lagaga dayanayo sala allahu calayhi wasalam. Xusuustana su'aaluhu way idinku imaan doonaan. Camalka saalixa maxaa lagu gartaa? Wa tawaasaw bilxaqi, wa tawaasaw bilxaqi waa kuwa dacwada dadka gaadhsiiyo oo xaqa isu dardaarma, yacni alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar weeye. Tawaasaw bilxaq, way isu naseexaynayaan, xaqay iskugu naseexaynayaan, wanaaggay isu sheegayaan, xumaantana way iska reebayaan. Wa tawaasaw bilxaqi wa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waddacwatu ilayhi meeshuu lahaa wey. Wa tawaasaw bisabri, dacwadaa qodxa iyo waxay leedahay wax ku mudayee, dacwadaas ayay haddana ku sabrayaan. Qaala Shaaficiyu Muxamed ibnu Idriis Ashaaficiy Alqurashiy raximahu llah wuxuu yidhi: low maa anzala Allahu xujatan calaa khalqihi ilaa haadihi suurata lakafathum. Fiqiga imaamka bal fiqigiisa u fiiriya, u fiirsada. Wuxuu yidhi: low maa anzala allaahu, allah hadduusan sooba dejiyeenba, u fiirsada, xujatan calaa khalqihi, makhluuqaadkiisa hadduusan wax kale hadduusan u soo dejiyeen, shay kaleoo xujo ku noqda oo daliil u noqda oo xaqa tusiya oo ay raacaan hadduusan allaba soo dejiyeenba oo calaa khalqihi uusan ku soo dejiyeen, ilaa haadihi suurata, suuratu alcasri mooyeen, lakafathum, suuraddan ayada ah khalqiga ayadaa ku fillaan lahayd. Siday suuraddan u weyntahay, siday u qiimo badan tahay, sida ayna waxbaba ooga tegin. Iimaankii bay ka warrantay oo waa wax alla wixii caqiide la xidhiidha. Camalkii bay ka warrantay, waa wax alla wixii xubnaha ka dhaca, waa salaadii, waa soonkii, waa sakadii, waa xajkii, waa mucaamalaadkii, wax alla wixii xubnaha ka dhacoo camala ayay ka warrantay. Dadkii wanaagga la gaadhsiinayey, waa xidhiidhkii bulshada ka dhexaysayna waa ay ka warrantay. In lagu sabro daacada, in laga sabro macsida, in lagu sabro musiibadana way ka warrantay. Idan diintii oo dhan waxba kama maqno. Walidaalika Imaam Shaafici baa fahmay: low maa anzala allahu xujatan calaa khalqihi ila hadihi suura lakafathum. Imaamu Albukhaari Abu Cabdallah, alimaamu Albukhaari raximahu llah, qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi: baabun alcilmu qabla alqawli waalcamal. Saasuu baabaystay kitaabkiisa Bukhaariga ah. Wuxuu yidhi: baabun, haadaa baabun, kani wuxuu u baab yahay alcilmu, horta ogaal iyo aqoon iyo macrifo oo loo yeesho, qabla alqawli, odhaah ka hor, intaan wax lagu dhawaaqin, intaadan wax ku hadlin oo aadan ku dhawaaqin oo afkaaga uusan ka soo bixin, horta waa in aqoon loo yeesho, iyo wal camali, intaadan gacmaha waxba ka samaynin. Cajiib! Wuxuu yidhi waa in cilmi iyo aqoon iyo macrifo iyo garasho iyo idraag iyo faham waa in horta loo yeesho. Goorma waa in la yeeshaa? Goorma ayaad cilmi yeelanaysaa? Qabla alqawli, intaadan waxan ku hadlin waa inaad cilmi u leedahay. Waalcamali, intaadan xubnaha ka samayninna waa inaad cilmi u leedahay ayuu yidhi. Markaasuu daliilkii keenay. Waddaliilu qowluhu tabaaraka wa tacaala, daliil iyo caddaynna waxaa u ah Ilaahay hadalkiisi uu yidhi asagoo Nebi Moxamed lala hadlayo calayhi salaatu wassalaam: faclam, ogow, annahu xaal iyo sha'niye, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha xaqun, laa ilaaha xaqun, alle xaq lagu caabuda inuusan jirin ila Allaahu, alla mooyeen, alle cibaado xaq u leh, arrinkaa ogow inuusan jirin Ila Allahu, alla mooyeen. Halkaasaa lagu bilaabay. Faclam baa layidhi, cilmi baa lagu bilaabay. Horta waa inaad ogaataa alle inuu keligii yahay oo alle cibaadada keligii xaq u leeyahay, waxa ka soo hadhayna inuu baatil yahay, wixii khayrkii la caabudana inay shirki tahay, cibaadadana la'aantii ansaxaynin, wuxuu jideeyey inay diin tahay, waxa uu noo caddeeyey inay caddayn tahay, waxa uu noo soo dejiyey inuu sharci yahay, rasuulka uu soo diray inuu xaq yahay, kitaabka uu soo dejiyey inuu xaq yahay, asagu inuu yahay midka wax amra, asagu inuu yahay midka wax reeba, inuu yahay midka wax xalaaleeya, inuu yahay midka wax xarima. Horta in intaa ogow kow. Markaad ogaata kadib, wastakfir lidembika, wastakfir, u dembi dhaaf dalab, lidembika, adiga dembigaaga dembi dhaaf u dalab. Markaa u fiirso, markaad ogaatay alle ood cilmi u yeelatay oo ciddaa horta aad u noqonayso ee aad baryaysa aad ogaatay, markaasi dunuubtaada dembi dhaaf u dalab oo dembi dhaaf Ilaahay weydiiso tabaaraka wa tacaala. Alimaamu Albukhaari oo warkii sii wata wuxuu yidhi: fabada'a bilcilmi qabla alqawli waalcamali. Fabada'a, rabbigeen jalla jalaaluhu wuxuu ku bilaabay bilcilmi, ogaal iyo aqoon iyo macrifo ayuu qabla alqawli waalcamal, odhaah iyo fal ka hor wuxuu alla ku bilaabay tabaaraka wa tacaala cilmi iyo aqoon. Idan diinteennu waa diinulcilmi, wa diinteennu waa diinulmacrifa, diinteennu waa diinulidraag waalfahm. Saasuuna Rabbi tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa akthar min ma aaya ayuu alle ku cudeeyey tabaaraka wa tacaala. Sheekhu marka wuxuu yidhi: iclam, ogow, raximaka Allah, Allaha kuu naxariiste. Iclam, waxaad ogaataa, cilmigaa ayuu keenay, cilmigaa iyo macrifada ayuu keenay sheekhu raximahu llah. Idan maxaan baranaynaa? Alcilmu huwa macrifatu Allah wa macrifatu nabiyi sal ly salam wa macrifatu diini alislaam biladilla ayuu yidhi. Althaaniya alcamalu bihi, althaalithatu addacwatu ilayhi, alraabicatu alsabru cala aladaa. Kadib ayuu suuratu alcasri keenay. Kadib buu Imaamu Shaafici raximahu llahu warkiisa ayuu keenay. Kadib buu alimaamu Albukhaari, dad kor u qaadaan idinkoo mahadsan, alimaamu Albukhaari raximahu llah ayuu markaa warkiisi keenay. Kadib baa wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, yaa taaliba alcilm wa yaa taaliba alxaq, qofkan xaqa dalbayo, waxaad ogaataa, raximaka Allah, Allaha kuu naxariistee. Waana da'biga iyo adabta culummada murabbiyiinta lagu yaqaan inay dalabadooda u duceeyaan. Allaha kuu naxariistee, waxaad ogaataa annahu arrinku inuu yahay mar labaad yajibu calaa kulli muslimin, inuu waajib ku yahay calaa kulli muslimin, nin kasta oo muslima, wa muslimatin, gabadh kasta oo muslimada, tacallumu haadihi athalaathi, inay bartaan saddexdaas arrimood, haadihi thalaathi masaa'ila, saddexdaa mas'ala inay bartaan ayaa waajib ku ah. Waa muqadimadii labaadee ogaada, saddex muqadimo buu ka horraysiiyey. Tani waa muqadimadii labaad. Muqadimadii hore wuu kaga soo warramay, afar mas'aluu kaga soo warramay. Mas'alada labaadna waa muqadimo labaade. Saddex arrimood baan rabaa inaan kuu sheegay, ogow, waalcamalu bihinna, iyo weliba in lagu camalfalo. Al-uulaa, midda koowaad. Marka saddexdan waa saddexdee? Marka muqadimadan dhaqso dhegaysta. Muqadimada labaad waa tawxiid rububiya. Muqadimada labaad waa tawxiid rububiya bay ka koobantahay. Kow, waa saddexdii masalo. Midda labaadna waa tawxiid aluluhiya. Midda saddexaadna waa waxaa weeyaan waa alwalaa walbaraa. Waa kaa, waa midda saddexaadna waa alwalaa walbaraa. Aan ku celiyo saddexdan muqadime ee hadda labaad ee uu sheekhu yidhi iclam raximaka Allah, waa saddex muqadimo kala weeye, muqadimo saddex ka kooban: tawxiid arububiya wa tawxiid aluluhiya wa mas'alatu alwalaa waalbaraa. Saddexdaana muqadimo u qabsa in sha Allah. Saasuu sheekhu ku dhammayn doonaa haddii alla yidhaahdo.
Sheekhu marka wuxuu yidhi: aluulaa, midda koowaad, anna Allaha alle khalaqanaa, wuuna abuuray, wa rasaqanaa, wuuna arsuqay, walam yatruknaa, nagama tegin, hamalan, ciyaar ciyaar noogama tegin. Bal inuu ciyaar nooga tegay iska daaye, arsala ilaynaa rasuulan, rasuul buu noo soo diray, waana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Faman ataacahu, rasuulka qofka ateeca, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa. Waman casaahu, qofka rasuulka caasiyana, dakhala annaara, naar buu gelayaa. Waaddaliilu, arrintaa caddaynteedana, qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisibaa u daliila uu yidhi: innaa annagu, cid lama jirtee, waa nuunu tacdiime, innaa annagu waa la yidhi, arsalnaa, waanu diray, ilaykum xaggiinna, rasuulan baan u soo dirnay, shaahidan xaal uu yahay mid mara kacaya, calaykum dushiinna, kamaa sidii arsalnaa aan ugu dirnay ilaa Fircawna, qawmu Fircawn iyo Fircawn, rasuulan saanu oogu dirnay. Haddaba Fircawn muxuu sameeyey? Fa casaa, waa caasiyey, Fircawnu, gaalkii weynaa ee Fircawn ahaa, alrasuula oo Nebi Muuse ah ayuu caasiyey. Maxaanu ku samaynay? Fa akhadnaahu, waanu qabannay, akhdan, waa qabasho, wabiilan ay shadiidan, yacni qabasho daran ayaanu qabannayoo waa kii badda lagu qarqeeyey, waa kii yidhi al'aana ayaan alla rumaynayaa. Kadibna Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala: al'aana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, waa kii alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Idan muqadimada labaad qodobkeeda koobaad waxaan idhi waa tawxiidu rubuubiya. Tawxiidu rubuubiya kitaabkana way noogu imaane, khulaasadeeda saddex qabso, imtixaankana way ku imaan, su'aashana way ku imaan. Isku daya inaad ila socotaan. Kow, midda koowaad, tawxiidu rubuubiya waxaa la dhahaa tawxiidu afcaaliillaah. Tawxiidu afcaaliillaah, wax alla wixii fal ah oo Ilaahay uu sameeyo oo Ilaahay gooni looga dhigo, abuurka asagaa gooni u leh, oo dhimashada asagaa gooni u leh inuu wax dilo, asaga keligiibaa roobka keena, asaga keligiibaa cidduu doono kor u qaada, cidduu doono hoos u dhiga, keligiibaa carruurta bixiya, keligiibaa carruurta qaada. Wahaakadaa afcaalullah ayaa la yidhahdaa tawxiidka. Midda labaad, tawxiidu rubuubiya gaal iyo muslimba way ka dhaxaysaa, oo gaalku waa xanuunsadaa, muslimkuna waa xanuunsadaa, gaalku waa gaajoodaa, muslimkuna waa gaajoodaa, gaalku waa dhintaa, muslimku waa dhintaa, gaalku waa dhalaa, muslimkuna waa uu dhalaa. Wakukaa gaal iyo muslimba waa ka dhaxeeya. Qodobka saddexaad, wuxuu Ilaahay jecel yahay iyo wuxuusan alla jeclaynba way soo gelayaan, oo Ibliisna iyo doofaarna alla abuuray, Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam iyo Abuubakarna Ilaahay baa abuuray. Wuxuu alla jecel yahay iyo wuxuusan alla jeclayn labaduba waa ay soo gelayaan. Tawxiid midka afraad, tawxiidu rubuubiya laguma islaamo keligii oo kuguma fillo haddaan tawxiidul uluuhiya aadan qaadanin. Waana midii ay Quraysh markii lay dhihi jiray, markii lagu yidhi aman khalaqa asamaawaati waalard waman yakhluqu, lagu yidhi yaa samaawaad ka abuuray oo yaa dhulal ka abuuray oo cidda dhimata yaa maxaa la yidhahda yaa dila oo soo nooleeya, sayaquuluuna lilaah, Ilaahay ayay dhahayeen. Idan tawxiidka khulaasadiisu waa inta afcaasha Ilaahay in gooni asaga looga dhigo, oo aadan dhihin adduunka Ilaahay cid kalaa la haysa, ama cid kalaa roobka la keenta, ama cid baa wax la abuurta, ama cid baa tasarufka la leh. Waa inaadan dhihin ee tawxiidka Ilaahay gooni loo siiyo. Tawxiidka koowaad midkaas buu ahaa. Walidaalikaba wuxuu ku yidhi anna Allaha khalaqanaa, waa inaad rumayso alla inuu yahay midkana abuuray keligii. Waana maxaa la yidhahda maxay? Waa masalatu alkhalq. Warasaqanaa, asagaana arsuqay.
Walam yatruknaa hamalan. Walidaalika Ilaahay waa midka yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waana tawxiid rububiya bimacna alkhaaliq alraasiq almudabbir almurabbi. Soo ma aragtid Ilaahay asaga ah walam yatruknaa hamalan. Marka taa waxaan u dibdhigayaa tawxiid aluluhiya. Walam yatruknaa hamalan, ciyaar ciyaar Ilaahay noogama tegin ee tawxiid baa naloo abuuray, waa arki doonaa oo ujeedda naloo abuuray. Siduu Alla yidhi ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan bay yuu macnaheeda tilmaamaya. Ama uu Alla yidhi afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan bal arsala ilaynaa rasuulan, Ilaahay rasuul buu noo soo diray ujeeddo leh. Faman ataacahu dakhala aljanna, qofka ateeca jannaduu geli, waman casaahu dakhala annaar, kama fii saxiixi albukhaariy. Nabigu sala allahu aleyh wasalam waa ki yidhi kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man aba, ummaddaydu dhammaan jannaday geli ilaa qofka dhaha ma raba mahane. Markaasaa nabiga lagu yidhi sala allah alay salam qiila waman yaabaa yaa rasuula allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Qawluhu tacaala buu u keenay daliil ina arsalnaa ilaykum rasuulan shaahida calaykum kama arsalnaa ilaa fircawna rasuula. Rasuul marag iyo makhraati idinku noqda oo Nebi Muxameda buu yaanu idiin soo dirnay calayhi asalaatu wassalaam, kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula. Kadibna Fircawn iyo dadkiisii waxay beeniyeen, maxaa la yidhahdaa maxay? Nabiyullaahi Muusa. Fa akhadnaahu akhdan wabiila. Midda waa midda koobaad. Athaaniyatu, midda labaad, ana Allaha laa yardaa an yushraka macahu axadun fii cibaadatihi, laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursalun. Waddaliilu qawluhu tacaala wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Tawxiid aluluhiya, aan khulaaseeya tawxiid aluluhiya. Tawxiid aluluhiya waxaa la yidhahdaa tawxiidu afcaali alcibaad, addoommadu waxa ay samaynayaan oo cibaado ah inay Ilaahay khaas oga dhigaan oo Ilaahay ay u gooni yeelaan. Waa wax alla wixii addoommadu ay samaynayaan oo afcaala oo ay cibaado la xidhiidha inay Ilaahay gooni oga dhigaan. Tawxiidu taaca baa la yidhahdaa, waa tawxiidka hoggaansanka waalinqiyaad ayaa la yidhaahdaa. Tawxiidu afcaali alcibaad wa tawxiidu altaaca waalinqiyaad, in Ilaahay keligii cibaadada khaas looga dhigo. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Ilaahay keligii cibaadada in loo khaas yeelo oo aan cid kale lala baryin, oo aan cid kale wax laga rajaynin, oo aan cid kale la tala saaranin, oo aan cid kale wax loo qawricin, oo aan cid kale loo nadirin. Kitaabkay ku imaan doontaaye waan faahfaahin doonaa, sheekhu ku dheeraan doonaaye anwaacda cibaadada ee alraqba waalrahba waaltawakul waalkhashya waalinaaba kulli way noo imaan doontaaye. Ana Allaha laa yardaa, Ilaahay kama raalli noqdo abadan, Ilaahay kama raalli noqdo an yushraka macahu axad, in asaga la jirkiisa in cid kale lala wadaajiyo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay in loo shirig yeelo Ilaahay ma dhaaf. Waman yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna, ciddii Ilaahay wax kale la caabuda Ilaahay janna waa ka xarimay. Waman yushrik billaah fakaannamaa khara min assamaa, gaalla janno ma gelayo cid Ilaahay cid kale la caabuday janno ma gelayo xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad, inta ritigu uu ka galo irbadda duleelkeeda. Mustaxiil, mustaxiil lagu xidhay, waa mustaxiil, suurtagal maaha inuu riti galo irbad duleelkeed, haddana gaal janno ma gelayo. Ana Allaha laa yardaa an yushraka macahu fii cibaadatihi, cibaadadiisa in cid kale lala wadaajiyo. Waana arrintii ambiyada loo soo dhiibay, waana tawxiid aluluuhiya wa tawxiid ataaca. Markii Qurayshi lagu yidhi Ilaahay keligii caabuda, waxay ku jawaabeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Way yaqaaneen laa ilaaha ila Allah macnaheeda ayay yaqaaneen, tawxiid khaalisa oon cid kale Ilaahay aan loogu darin. Laa malakun muqarab. Laba tusaaluu bixinayaayo, Cidda aan Ilaahay in lala wadaajiyo aan bannaanayn ha ahaato, laa malakun muqarabun ahaaya, malag alle xaggiisa laga soo dhoweeyey, ka Jibriil, sida malakul Jibriil ahaaya, walaa nebiyun mursalun, nabi xag Rabbi laga soo diray ahaaya, ka Muxammadin calayhi salatu salaam, sida rasuulkeenna Nebi Muxamed calayhi salatu salaam. Yacni darajaad meesha ugu dambaysa wey. Malagin malaa'igtii iyo rusushii waa kuwa ugu khayr badnaa. Malaa'igta dembi kama dhaco, ambiyaduna waa macsuumiin. Wa maca daalika laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursal. Ha ahaadee cid Ilaahay lala baryi kara male, oo Nebi Moxamed Ilaahay lalama baryi karo, oo xaqu uu alla lahaa Nebi Moxamed lama siin karo sal slam, walaa malakul Jibriil walaa ayu malakin aakhar. Waddaliilu qowluhu tabaaraka wa tacaala: wa ana almasaajida, war hooyay, masaajidada lilaahi alle keligii baa iska leh, ee falaa tadcuu ha la caabudina masaajidada oo ha la baryina maca Allaahi alle la jirkiisa axadan, cid alla cid kale Ilaahay ha la baryina, oo cid kale alle ha la caabudina, oo cibaadada Ilaahay keligii siiya tabaaraka wa tacaala. Muqadimada ugu dambaysa, dabcan muqadimadan qaybta ugu dambaysa oo saddexaad, athaalithatu, midda saddexaad, anna waxaan idhi wa alwalaa waalbaraa, waana ruuxu alcaqiida, waana caqiidada ruuxdeeda. Yaad xidhiidhinaysaa, yaad jeclaanaysaa, yaad u hiilinaysaa, yaad necbaanaysaa, yaad la dagaalamaysaa, yaad bannaanka bannaanku dhale aad ka noqonaysaa. Alwalaa'u waalbaraa ayaa la yidhahdaa, waana min cura aliimaan, waana iimaanka sidooyinkiisa, sidada iyo meesha la qabsado midda oogu adag, siduu nabigu yidhi sal ly slam: awthaqu cura aliimaan alxubbu fi llaahi waalbuqdu fi llah. Sidooyinka la qabsado ee iimaanka midda ugu adag waa inaad kala saarto ciddaad alla dartii u jeclaan iyo ciddaad alla dartii u goynayso. Anna man ataaca arasuula, ciddii Nabi Muxamed ateecda sala allahu calayhi wasalam, wa waxada Allaha, allana keligiisa, allana keliyeysa, cidda Nebi Muxamed ateecda allana cibaadada iyo u keliyeysa tabaaraka wa tacaala, laa yajuusu lahu, qofkaasi ooma bannaano, muwaalaatu man, cid inuu jeclaado, mankaasoo xaadda Allaha, alla la collaytamay, wa rasuulahu, Nebi Muxamed iyo rasuulkiisana la collaytamay, walow kaana manka ha ahaado aqraba qariibin, mid dad midka kuugu xiga. U fiirsada, alwalaa walbaraa baa la yidhaahdaa. Kala bax kitaabkaa qaba, isku qoys baa nahay iyo isku qabiil baa nahay iyo waxaase waa qusacbalaad iyo waxaan daliil lahayn. Dadka waxa kala saara waa caqiidada, waxa kala saara waa mabda'a, dadka waxa kala saara ay isku jeclaadaan waa caqiido, alwalaa walbaraa. Walidaalika buu yidhi qofka rasuulka ateeca sala allahu alay wasalam, Ilaahayna waxida, laa yajuusu lahu, marna ooma bannaano muwaalaatu man, cid inuu xidhiidhiyo oo qaab jacayla u xidhiidhiyo jeclaado, mankaasoo xaadda Allaha, alla la collaytamay oo la dagaalamay, wa rasuulahu, rasuulkiisa la dagaalamay. Maantana waad arkaysaan inay soo baxayaan majmuuco badan oo ka kooban rag iyo dumar oo Ilaahay rasuulkiisa la collaytamaysa, oo diintii islaamka dhaqan bedelaysa, oo ku been abuuranaysa, oo Nebi Moxamed ku tilmaamaysa jihaadkii dirwatu alislaam ahaa khaniimadii sharcigu uu jideeyey ku tilmaamaysa inuu biliqaysanayo, aflagaadada intaa dhan samaynaya. Waad u jeedaan dadkaasi in wala laga dhigtaay xaaraam weeye sharcan qatcan. Laa yajuusu lahu muwaalaatu man xaada Allaha wa rasuulah, walow kaana manka ha noqdo aqraba qariibin, dad midka kuugu xiga. Waddaliilu qowluhu tacaala, arrintaasi waxaa caddayn u ah qowluhu tabaaraka wa tacaala uu yidhi: laa tajidu, heli maysid qofka iimaanka lahow ama Nebi Moxamed alai slat salaam, qowman qolo yu'minuuna rumaynaya Qoomkaasi wakhtigay joogaan rabaan ha joogeen. Wannakiratu fii siyaaqi annafyi aw innahyi tufiidu alcumuum. Laa tajidu heli maysid qawman qolo, waa nakiro, qoomkaas zamankay rabaan ha joogeene, yu'minuuna rumaynaya billaahi alle walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo. Heli maysid yuwaadduuna inay jeclaanayaan, kuwa jecel inay yihiin heli maysid, man xaadda Allaha cid alla la collaytantay, wa rasuulahu la collaytantay, walow kaanuu ha ahaadeen kuwa aabbaa'ahum aabbayaalkii dhalay, aw abnaa'ahum carruurtay dhaleen, aw ikhwaanahum walaalahood, aw cashiiratahum qabiilku ka soo farcamay. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa hadday doonaan ha noqdeen aabbayaalkood, ha noqdeen carruurtoodii, ha noqdeen walaalahood. Soo Nabi Muuse iyo Nebi Nuux iyo wiilkiisii wixii kala qabsaday soo maydan arkin? Nebi Moxamed iyo adeeradii wixii kala qabsaday soo maydan arkin? Abu Cubaydata iyo aabbihii wixii kala qabsaday soo maydan taariikhda ku arkin? Muscab binu Cumayr iyo walaalihii wixii kala qabsaday soo maydan arkin? Abuubakar iyo wiilkiisa intuu soo islaamin wixii kala qabsaday soo maydan arkin? Walow kaanuu aabbaa'ahum, hadday doo Nebi Ibraahim iyo aabbihii wixii kala qabsaday, walow kaanuu aabbaa'ahum aabbayaalkood ha noqdeen, haa, aw abnaa'ahum ama carruurtoodii, aw ikhwaanahum walaalahooda, aw cashiiratahum ama qabiilkoodii. Ilahi wuxuu yidhi ulaa'ika kuwa waa kuwee? Kuwa walaha fahmay ee iimaanka wax ku miisaamay ee aan walaal ka dhiganaynin kuwa aan sheegnay, ulaa'ika kuwa aan soo sheegnay, kataba Ilaahay waa uu qoray fii quluubihim quluubtooda oo lagu shaabadeeyey aliimaana, iimaan buu alle ku shaabadeeyey. Alla nasiib badana. Wa ayadahum weliba alle wuxuu ku xoojiyey biruuxin minhu, awood asaga xaggiisa ah, ama qur'aanka dheh, ama Jibriil dheh, ama gargaar iyo nasri alle xaggiisa ka yimid, midka artu ku fasir. Mufasiriintu intaa iyo ka badan bay ku fasireen. Wa ayadahum alle wuxuu ku ayiday oo uu ku xoojiyey biruuxin awoodoo minhu asaga xaggiisa ka ahaatay. Wa yudkhiluhum wuxuu gelin doonaa jannaatin jannooyin tajrii ay soconayso min taxtiha hoosteedu alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaal ay ku waari doonaan, ay ku waarayaan fiihaa jannada. Radia allaahu canhum, Allahu akbar. Kuwaasi Ilaahay baa ka raali noqday. Waraduu canhu, radia allaahu canhum waraduu canhu, as ayagana allay ka raali noqdeen, allana waa ka raali noqday, ayagana alle ayay oga raali noqdeen wuxuu siiyey. Ulaa'ika kuwa ma rabtaa tilmaantooda iyo magacooda iyo astaantooda? Xisbullah waxaa la yidhahdaa xisbigii alle, magacooda Ilaahay baa siiyey Xisbullah. Waa arteen maanta xisbul shaytaan ayaa Xisbullah iskala baxay, waa arteen sooma? Magacyada wan wanaagsan baa la qaadanaya. Xisbullah waa xisbigii Ilaahay. Alaa ina xisba Allah, dhagaha fura oo imaqle eh, war Ilaahay xisbigiisu hum ayaga oo keli ah ayaa almuflixuuna kuwa guulaystay ah. Adduunyaday ku guulaysteen oo aakharay ku guulaysteen. Ilaahay waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala kuwa guulaystay inuu alla naga dhigo tabaaraka jalla wacalaa. Halkan waxaan kaga baxnay labadii muqadimo, muqadimadii ugu dambaysay aan ku soo gebagabayna biidniillah, waana muqadimada in Nebiyullaahi Ibraahim la raaca ah. Markaasuu mu'alifku wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala, haddaa kor u qaad way ficnaan lahayd. Mu'alifku wuxuu leeyay raximahu allah: iclam waxaad ogaataa, arshadaka allah, allaha ku toosiyo ku hanuuniye, litaacatihi Ilaahay taacadiisa ha kugu toosiye, ana alxanafiyata buu yidhi, midda toosan, alxanafiya waa midda toosani, waa millata Ibraahiima, waa Nebi Ibraahim diintiisi, Nebi Ibraahim diintiisi. Ana alxanafiyata millata Ibraahiima waxaa weeye an tacbud Allaha, midda toosanee diinta Nebi Ibraahiima waxaa weeye an tacbud Allaha, alle keligii inaad caabuddo, waxdahu keligii, mukhlisan xaalaad u khaalis yeelayso ood u gooni yeelayso, lahu alle addiina Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Wa bidaalika arrinkaa ayaa amara Allaahu, Alla uu amray jamiica annaas, makhluuqa oo dhan Ilaahay saasuu amray inay Ilaahay cibaadada u khaalis yeelaan. Wa khalaqahum lahaa, cibaadadaa baana loo abuuray, kamaa qaala tacaala, siduu Alla yidhi tabaaraka jalla wacala: wamaa khalaqtu ljinna, jinni wax kale oomaba abuurin, waalinsa, ay wamaa khalaqtu alinsa, bashar iyo bini aadamna wax kale ooma abuurin, ilaa lihadafin wa gaayatin waaxida, ilaa liyacbuduun, ay ilaa liyacbuduunii, ilaa aniga inay icaabudaan maahane. Wa macnaa liyacbuduunii waa maxay? Yuwaxiduunii, inay aniga keligay iwaxidaan. Wa acdamu maa amara Allaahu bih, wa acdamu maa shay midka oogu weyn maagaasoo amara Allaahu bihi Alla u amray, attawxiidu wey, Alla inka la keliyeeyo, Alla keligii la caabudo. Oo waa maxay tawxiid? Maxaa la dhahaa? Wa huwa ifraadu Allah, waa in Ilaahay gooni looga dhigo bilcibaadati, waa tawxiid ululuhiya ogow, in Ilaahay cibaadada gooni looga dhigo, ifraadullaahi bilcibaadati, waa in cibaadada Ilaahay gooni looga dhigo. Wa acdamu maa naha Allah, wa acdamu maa shay midka oogu weyn maagaasoo nahaa canhu Alla uu reebayna, canhu shaygaasi ashirku, waa in Ilaahay wax kale lala wadaajiyo tabaaraka wa tacaala. Oo waa maxay? Wa huwa dacwatu gayrihi macah, waa in loo yeedho ama lala baryo ama lala caabudo cidaan asaga ahayn macahu, asaga la jirankiis. Waddaliilu qowluhu tacaala, caddaynta arrinkaana waxaa uu daliila Ilahay hadalku yidhi: wacbudu Allaha, war hooyay Alle keligii caabuda oo walaa tushrikuu bihi shay'a, Ilaahay wax kale ha la caabudinina. Fa idaa qiila laka, haddii marka laguu yidhaahdo ma alusuulu athalaatha alatii yajibu cala alinsaani macrifatuha, faqul macrifatu alcabdi rabbahu wa diinahu wa nabiyahu Muxammada sala allahu calayhi wasalam. Halka ayaan ku joojinaynaa, waana meesha uu kitaabku ka bilaaban doono. Saddexdaa muqadimo iyo saddexdaa hordhac ayaan kitaabkeenna ku khatimi. Amaa legdanka dhabta ah iyo musaaracada waxay nooga bilaaban doontaa al aslu alawal. Markaa soo xayxayta oo guntiga dhiisha iskaga soo dhiga, waxbaan xifdiyaynaa oo waxbaannu isweydiinaynaa oo imtixaanaan iska qaadaynaa. Inta aan kaga kulmayno fadhi aan kan ka ahayn, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.